طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بس.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Meeshan waxaa hambaliyo qaali ugu diraya Amiiro Qurux oo gaartay 800,000, maasha Allah. Malinkana waa ku rajeynaa walaashay qaaliga, hambalyaan ku leenahay, farxadda hawadan kuusoo marineynaa maadaama kula joogin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay malinkana u dabaaldeg, waa istaahishaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Farxadda waa farxadeena, hore u soco, keep going aan ku leenahay, ha joojinin barnaamijyada iyo bandhigaaga quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, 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 hore u soco, dadaalkana meeshaas kasii wad. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa malinka aad ka gaarto.
Calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashiin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartid, like, share-ta, commentigana waa dhankiina. Insha Allah wadada 7000 ayaan saarannahay Ramadaanka intii la gaarin. Please noo share gareeya, like-tana noo saara insha Allah, idinkaana gaarsiin kar, idinkaa waxuu niigu yahay. Soo dhadhawaada. Maanta codsigiina ayaa mar kale soo sameeyey, hadduu Ilaahay idmo. Sambuus noo soo sameeya ayaa igu dhahdeeno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sambuuskaa soo diyaariyey, ka faa'iideyso intii Ramadaan la gelin, hadduu Ilaahay idmo. Wax badanna waa ka faa'iidi doontaa. Channelkayga ku xirnow please. Kan quruxda badan kala kacsan ayaa noo wadaa, si qurux badan aan u sameeyey, si fududna aan u sameeyey, maasha Allah. Bilow ilaa dhammaad ka faa'iideyso, fiidiyahana has dhaadhaafinin, si deganaan ah ku daawo hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, waa ujeediin, wax laga qaban kara malahan, waa kuleel, wax yaroo sharaxaada usoo dhiibay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii intaad ku mashquuli lahayd jikada, waxaa kaaga kheyr badan inaad waxaada diyaarsato, hadduu Ilaahay nafta noogu simana, si oo ii sheeg adiga u cibaadeysato oo waxaada dhan ay kuu sahlanaadaan ama kuu sahlanaadaan. Ya waxaada dhan freezerka ay kuugu jiraano, bajiye hadday tahay iyo sambuuskaaga, waxaadoo dhan ready, wax kasta talaajada kala soo baxaysaa. Maasha Allah, waqtiyaa isku helay nafsadaada, cibaadadaada, soonka inaad ka faa'iidaysatid waayo. Waxaa laga yaabaa soonkan soonkiisa inaana joogin. Marka insha Allah walaashay ka faa'iideyso, iina soo dhadhawaada. Saa u sameeyey ayaa haddana niila qiibsanaya. Sambuuskana hortiina ayaan ku baroobeyneynaa. Bismillaah, waa ujeediin, wuu qaacayaa, maasha Allah. Hilibkiisa wax laga qaban karo malaha, ma fahmaysiin? Marka insha Allah saa u sameeyey, gabar kastaba sibay u samaysataa, anigana saa u sameeyey, bal ila daawada. Nakeena jikada ayaan aadeynaa.
Allah, tabaaraka Allah. Kiilo hilibaa ii diyaarsan oo hilib shishiid ah, fresh ah, yaa weli talaajada la gelinin. Meeshaan basal gaduud aan ku haysanaa maanta. Yaa basal gaduuda marmaray soo dhacdaa, badanaa lama helo. Kiilo bura meeshaan iigu diyaarsan, saa ujeediinba. Hal xaboo baradho ah, baradhada ma jecli inaan ku badiyo, kaaroodkaan ku badinayaa. Waa kaasaa iyo kiilo hiliba fresh ah. Horta qudaarta halaanay ka kooban tahay gabdhow, qofba sibuu u samaystaa. Aniga sidaa u sameey ayaan rabaa inaan iila share gareeyo. Aniga hadda qeybtan aa ujeedin waa kiilo hilib ah iyo khudaartiisa iyo kiilo bur ah waaye. Marka intaanaan sameyneynaa. Already hilibkii dabkan soo saaray, biyihii wax yar ayaa ku jiraa meel dheer ah, waan jijabinayaa saa ujeediinba, waayo wax kasta waxaan jeclahay inaan isku dheela tiro. Inkastoo xoogaa foolii ii hartay, laakiin dhib ma lahan, asagana mala tuuraayo, waxaa la gelinayaa foornada, talaajada aan dhehe ama freezerka, mar kalaa u baahan doonta. Waa kaasaa. Hadda waxaan ku darayaa, ii sheeg adiga, kaaroodkii oo si yaryara ah soo shiiday, saa ujeediinba. Basal gaduudiyaan soo jarjaray, maasha Allah. Wax yaroo haddana waxaan ku daray halkii xabo oo baradhada ahayd. Wax laga qaban karo malahan, khudaarta hindheheedaaba maasha Allah waa ujeediin. Wuxuu igu yaraanayaa, ii sheeg adiga, taawada ama digsiga aan ku karinayo xoogaa waxaa moodaa inuu kore usoo kacay. Marka waa ka gadinaya, waa ka bedeli doonaa hadduu Ilaahay idmo, mid kale aan ku wareejin doonaa, ma fahanteen? Suu isku dhexgala dhexda. Waa kaasaa, midii weynaadaan kusoo shubtay, tii hore waa iska bedelay. Kabsar waxaan kusoo daray, xawaajiyaal isku dardar ah, maraq Jubbo iyo cusbo. Raali naqda, wax yara boobsiisaan ku furay, haddii kale fiidiyaha inaa ku caajistiinaan diidayaa. War waxaan ku dhahay sambuus Oo hilib leh oo nafaqaysan cun. Aniga runtii kaaroodka waxaan jeclahay inaan ku badiyo, ma fahanteen? Wax kaarood lagu badinin xoogaa ma jecli. Waa kaasaa kiilada burka hortiinaan ku qasaya, wax wayeer oo beena ah ka reebanaya oo si aan ugu shahdhowdi dhulka. Wax yaroo haddana waxaan ku daray cusbo ah iyo saliid cadeey. Biyo qandac waayo wax meesha ii yaala, ma fahanteen? Biyahaas waa qandac gabaray. Haddii mashiin qabin, biyo qandac ku qaso sideedoo kale haddaa tahay. Biyaha qandaca zaa-id ay u jilcinaysaa burka, ma fahanteen? Biyo faraha kaa guwaayana ma ahan, biyo qabowna ma ahan, dhadhaxaad ka dhigo, si fiican isku dhexgeli. Marka xoogaaga sii yaa xooga abuuraa ka dambeeye, xoogaaga si fiican ugu cajiin. Waa kaasaa weli wax yaroo biyaan dirsanayaa, ilmaha u dirsanayaa biyo kale, wax yar hala ii keeno. Fooliyadana markay jilac tahay ayay fiican tahay, markay jilac tahay maasha Allah, laakiin markay adeeg tahay way kaa gogo-eysaa. Markaad jilcisid kaale iska argay kuu noqonaysa. Zaa-idna ha u jilcinin, laakiin xoogaa jilci. Ani hadda saasay tahay, wax yaroo biyaan ku darayaa weli, ma fahanteen? Waa kaasaa iga qaadaan dhahay bikeeriga biyaha la ii wadaa hadda. Maasha Allah, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Weli waxaan saaranayaa miiska. Miiska nadiif ayuu ii yahay. Haddii aad jecleenna ii sheeg adiga, midkii kaloo sambuuska lagu sameey waa soo saaran kartaa, laakiin aniga badanaaba miiskanaan ku haysta, anoo istaagsan leh wax kasta ku kala tuuraa, ma fahanteen? Saliideeda meesha ii taalaa, burkii kastaan ka ceshta waa kaasaa. Hadda wax yaraan ku darayaa. Waxaa moodaa xoogaa inay zaa-id u jilicsan tahay, laakiin waa ku cajiimayaa. Saliidana ku darso. Saliid markaa ku darsatid burkuu kuu jilcinayaa. Biyaha qandac ka dhig, cusbo iskaga dar. Foolida markay cusbo lagu daro dhadhan maasha Allah ayay kuu leedahay, ma fahanteen? Kaale iska arag, wax la gogoonayo malahan. Fiidiyahan bilow ilaa dhammaad tartiibtaada u daawo, si aad dariiqada aan u maray haddaa u martid wax kasta way kuu hagaagayaan. Waxaan qof calool hooyo kala soo baxay malan, qof kasta waa isku day, ma fahanteen? Aniga xataa waa isku day. Cid maanta perfect ku ah male, aniga xataa perfect kuma ihi, laakiin alxamdulilah waa samaysan karaa, mana iga halaabin. Fooliyadana yaryariis ayaan hadda ka dhigayaa, jabjab yaryar hortiinaan ku jarjaraa. Jilecsi u yahay waa ujeediin, qiyaastaada adigay kugu xiran tahay. Waa kaasaa burkii wuuba iga dhamaaday. Haddaba wax yaroo kale oo buraan soo doonanaya si oo fooliyada dhulka iiga dhigin. Waa kaasaa kuskus yaryara marka hore ka dhigaya. Kow marka hore kuskus markaa ka dhigatid, weli cajiinkana iyo burkana wuu kuusii khamiiraa, ma fahanteen? Maadaama hore laga dubaayo, intaa xabadba xabadda kala fidinaysid, asagana hore isku dhexgalaa, jilac maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Kaale iska arag. Ilmaha markaan iska siixiyaan sameynooya fiidiyahan habeen khamiis soo galaysaa sameeyey, isla maalinta khamiistuu nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Like-ta naga dhisa gabdhow, insha Allah. Wadadii 7000 ayaan kusii soconaa. Like-ta maasha Allah wax badan ay naga caawinaysaa. Like-ta naga dhisa. Waa ujeediin, waa soo dhameeyey. Kaale iska arag yaa halahaas kuusaan ka dhigay, wax laga qaban karo malahan. Habeenkii waxaada sameyso caruurtaada markay kuu sexdaano, maasha Allah, si aa u cibaadeysatid soonka oo hooshana kuu kala yaraato. Laakiin haddii waxba kuu diyaarsaneen oo waxaan ku dhahay jikadan gala aa dhahdo oo ilmo yaryarna aa haysatid, waxaan ku dhahay dhexdaa ka baxaysa adigoo energy la-aaneh, ilmihii shaqo kaa rabo, afurkii oo kuu diyaarsaneen, adigoo wax kasta inaad sameysid aa jeceshahay, waa ku dhimanaysaa. Cibaadadaadana qaylqaylay kaa noqonaysaa. Inaad cibaadeysatid ayaa loo baahan yahay soonka, maana cunto leh ma ahan. Naftan waxaa la rabaa in la quudiyo, waana la cibaadeysto. Marka waxaa la sameynaya waqtigaa kala qaado, nusna waxaada ku sameysa hadda adoo jaanis leedahay, nuskaa kalena ku cibaadeyso, ma fahanteen? 11 sac iyo bar markii la gaarana jikadaada gal, alaabtaada banaanka soo dhidhigo, ku kala tuuro, howshaada saasayba ku dhamaatayba. Waqtigaaga intaada badan waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga iyo nafsadaada si aa waqti badan aa u heshid. Aniga hadda waxaa u sameynaya sambuuska waxay tahay 10-ka hore dhan waa ka nasanaynaa, waayo sambuuskaba badanaa caafimaadka ma u fiicno, laakiin marmar maaragtay 10-ka u horeysa waa la xiiseynayaa. Saas la ajligeeda hadduuba ii diyaarsan yahay, fridge-kan kala soo baxayaa, xoogaa banaanka dhigaya, markuu barafka ka daatana horaan ka dubayaa. Wareel la-aan inaan foolii sameey, hilib sameey, shida inaan gali lahaa. Waa kaasa xabadkii u horreysay saddex saddexa isku soo dhex saaray. Dadka shanta iyo lixda iyo 10-ka issaara ma ihi, perfect kuma ihi, horeyaabana iu sheegay saddex saddexdeeda iga badan, ma fahanteen? Saddex ka badan ma sameyn kari, aleeka alla waa afar xataa ma isku dayi kara. Waxaan diidaa inuu iga kala dheeraado, laakiin saddexdaada maasha Allah. Yaa ii sheeg adiga wadada ka leex ku dhahay, yaa ii sheeg ada ma sameyn taqaanid yaa ku dhahay. War laba laba xataa isku saaro.
Haddii marba sheeg adiga fooliyada ay kuu saxanto, laba laba xataa saaro. Mida kale, fooliyada inaa isku dhegin haddaa rabtidna, saliid ka buuxi. Saliid markaa saas ugu buuxisid, bur mari. Waa ujeeda aniga saa ugu dhigayo, saddex saddex xabo waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Karaali naqda boobsis yaraan ku furay. Waxaan boobsis ugu furay maxay tahay? Fiidiya inaa ku caajistay inaan diidayaa. Marka tartiibtaada u dhameyso. Waa kaasaa codsigiina. Markaas saasaan jeclahay inaan sheeg adag wax kasta codsigiina aan u fuliyo, maadaama sambuuska noo soo geli aa dhahdeen. Waa kaas, maasha Allah. Ilmaha markaa iska kala seexiyaan ku dhahay oo maqrib soo tukaday, aan jikada soo galay, nalkeygaa shatay. Waa kaasaa, anigana waxayga waa diyaarsaday, idinkana waa niiga faa'iideeyey, ma fahanteen? Marka insha Allah in las dhiirigelay waa muhiim. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii daawatiin, like-ta iyo commentiyaashiina quruxda badan aa igu soo qortiin. Jazaaka Allah kheer, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Ilaahay dartiisaan ii jeclahay. Wax kastoo faa'iidana waxaan jeclahay inaan ii soo gudbiyo. Cabitaankiisa ugu soo falceliseen waa arkay, maasha Allah. Wax kastoo caafimaadka u fiican waxaan jeclahay inaan ii soo gudbiyo mar walbaba, ma fahanteen? Marka idinkana insha Allah waxaan iiga codsanaa inaad like naga dhistiin. Already waa la dubooyaa, waa ujeediin, maasha Allah. Intii kalena saasa usoo bibixiyey, xabad xabad qabsatay ma lahan, ayada dhan khafiifaan ku dhahay. Kaala iska arag, wax markay khafiif yihiin oo hilibka aa ka dhex arkaysid, hadhowdiina saliida kaama qabsanaysa, ma fahanteen? Marka insha Allah mar walbaba saas u sameysta. Hadda jaanisaa haysataa, sii diyaar garow. Hilibkii waa kaasaa, saasuu noogu soo baxay quruxda badnaa. Yaa meeshaan kusoo shubtay baaquligii weynaa. Meeshaan waxaa iigu jiro burkii aan marsan lahaa. Saxankeygaa soo diyaarsaday. Fooliyada waa taasaa tirada badneed, nus xataa waa ii hartay. Gadaalaa ii sheeg adiga sambuuska ee hilib kale inaan ugu sameeyo aan rabaa inaan insha Allah iyadana dib aan u sameeyo hadduu Ilaahay idmo, intaan hadda enerjiga haayo oo jaaniska haysto, ma fahanteen? Marka gabdhahay quruxda badan, soo dhadhawaada. Halaan haddaa soo gaartay, runtii aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Video waa 14 daqiiqo, idinkaan iigu tiragalay codsigiina. Waxna markii la baranaayo waxaa wanaagsan in si tartiiba u fiirsatid bilow ilaa dhammaad, laakiin marba haddaa isdhaadhaafisid ma fahmaysid ulajeedka iyo qaabka iyo waxyaalaha laiskugu daraayo. Marka cid sambuus taqaanin ma lahan, laakiin muhiimadda waa in lais xasuusiyaa inaad diyaarsataa si aa waqti aa u heshid. Waa buraarujin fiidiyaha, ma fahanteen? Maana sambuus cid kastaa taqaano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaase, saasaan kusoo dhameeyey, saa ujeediinba. Yaa kaale iska arag, wax laga qaban kara ma lahan. Shantoo xabaa caruurta u dubayaa, maadaama ani iyo labadeyda rooroon soo jeedna, kuwa yaryaraa ee seexdeen. Yaa shan xabo oo idinkana aan nii tuso aan dubayaa hadda, shan xabo ka badan ma dubaayay, maasha Allah. Inta kalena waan baceynaa, idinkaaba arki doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasaa, hadda waa geliyey, maasha Allah. Saliidii markay ii bislaatay, waa kaasaa, shantii xabaan kusoo riday. Sadar muuqda su-aal ka dhan dehe, sadar muuqda hee su-aal ka dhan. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hindhihiisa iyo faxfaxdiisaaba laga dareemaa sambuuska. Marba hadduu hindhi hindhi soo yeesho waa maasha Allah, ma fahanteen? Kaale iska arag waaye. Marka iisoo dhadhawaadahe gabdho, warle maawadeena waa sheekada, ma fahanteen? Waa kaasaa, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa mareynaa. Fiidiyaha wuu noo soo gabaabsan rabaa, markaan wax yaraa noo harsan, saa ujeediinba, maasha Allah aan ku dhahay, maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Quruxdiisa waa ujeediin, hindhi hindhihiisa. Marba hadduu saas kuu noqdo, salalaahu baarig waay, waxaad waa qabtaa, ma fahanteen? Maasha Allah, hadda waa ka bixinaynaa, wuu noo soo bislaaday. Yaa kaale iska arag, maasha Allah. Fiidiyahana wax yaraa noo harsan insha Allah. Sambuuskina waa kaas, saasaasa usoo xirxiray. Adaa jeceshahay 10 ka dhigo, 15 ku darso. Bacda way weyn tahay, way ku anfacaysaa, laakiin aniga hadda sideed sideed xabaa u xirtay, saasaana firiijka ku gelin rabaa hadduu Ilaahay idmo. Wax laga qaban kara malahan, maasha Allah. Fiidiyahan xaqiisa siiya, runtii aad baa ugu soo daalay, aad baa juhdi weyn iiga soo galay, ma fahanteen? Marka insha Allah like-ta ha ka dareemo inaad ka hesheeno, anigana aan ku farxo. Yaa kaale iska arag bacooyinkan. Markaan talaajadan aan ku raseynayaa, waa qaadayaa, firiijkaan gelinaya.